Qaar ka mid a ardayda wax ka barata Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaana qeybta nafaqaynta, ayaa waxay wacyigelin ku saabsan ka hortagga shuban biyoodka ka sameeyeen goobaha ay isugu soo barakaceen dadka ay xoolahoodii ka dhamaysay abaarta baahsan ee ka jirta gobolka Saraar, kuwaasoo kaamo qaxoonti ka samaystay duleedka magaalooyinka Caynaba, Wadaamago iyo Oog. Sidoo kale ardaydani waxay wacyigelinta ku saabsan dhanka shuban biyoodka ay ka sameeyeen qaar ka mid a dugsiyada hoose dhexe ee ku yaala magaalada Caynaba, xarunta gobolka Saraar.
Waxay nagu soo kordhay, saad warka iyo baleeftaba ku haysaan, cudur shuban biyood oo dalkeena hore uga jirin. Saddex calaamadood baa ugu waaweyn cudurkan oo qofka lagu gartaa. Qofka waxaa lagu gartaa matag, matag fara badan ayaabaa qofka lagu gartaa, casiraad fara badan oon kala go' lahayn, shuban fara badan oon istaagayn. Matagu qofku markuu ka dhammaado, waxa le wixii biyo jidhka ku jiray oo dhan baa qofka ka soo baxaya. Marka waxaa lagu qiyaasaa halkii saacba markuu qofka ku bilaabmo, halkii saacba 1 litir oo biyaha jidhkaa ka baxaya. Marka maadaama waxaa sidaa halista ay yahay, calaamadaha haddii qofkii aad ku aragtaan, ku yar iyo ku weynba, goobta caafimaad ee idinku dhow qofkaa la gaadha. Hadduu yar yahay, hadduu weyn yahay iyo hadduu qof dhexdhexaad yahayba, goobta caafimaad ee idinku dhow qofkaa la gaadha.
Gruubkii aan wada soconay ee ardayda Jaamacadda Hargeysa iyo dhammaan hetay laba barnaamij aanu soconay oo ahaa wacyigelin oo xanuunkii shubanka oo bilaabmay oo aan wadnay wacyigelintiisii, iyo barnaamijkii labaad ee ahaa nutrition assessments oo isaguna aan DB-yadii iyo aan maraynay. Kirir baan tagnay, Wadaamago baan tagnay. Markaan Wadaamago soo dhamaynayna Oog baan tagnay. Oog maantana Caynaba wacyigelintii aanu iskuuladii iyo kusoo samaynay, iyo maanta oo IDP-gii ugu dambeeyey aanu joogno.
Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxaa noo dhammaaday safar 4 casho nagu soo qaatay, aanu kaga soo baxnay magaalada Hargeysa, annagoo matalayna Jaamacadda Hargeysa iyo dhammaanba. Waxaan u soo kicintinay gobolka Saraar. Waxaanu tagnay deegaano badan oo ay ka samaysan yihiin dad barakacyaala oo IDP ku sugan, dadkaasoo aanu kasoo wacyigelinay xanuunka shubanbiyoodka oo maalmahan iyo dhowaanahanba si xun ugu soo kacayay gobolada bariga. Waxaa kaloo barnaamij baan u wadnay ahaa inaanu xaaladooda nafaqadarro dumarka lactationka ah iyo caruurta 5ta sano ka yar inaanu bal xaaladooda nafaqadarro aanu waxa weeye bal usoo kuurgalno, iyadoo aanu xogtii ku celin doono wasaaradda caafimaadka.
Ardayda iskuulka Horyaal, runtii waxa weeyaan xanuunkan marka la leeyahay shubanku xanuun aad u khataro weeyaan oo bulshadeennu way dhayalsataay, oo inta badan waxay yidhaahdaan qofkii markuu aad u shubmo waxay odhanayaan qofkii calool istaag buu ahaa ama markii hore qofkii caloosh baa dhaaqday, laakiinse xanuunkii inta badan ma tixgeliyaan. Taasina waxay keenaysaa in qofkii magaranaysa si khatara uu shubankii ugu socdo oo ugu dhaco, deetana hadhow tolo qofkii halkaa dhinto.
Maayarka magaalada Caynaba Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Saraar Jaamac Muuse Faarax iyo mas-uuliyiinta guddiga abaaraha ayaa xubnahan uga mahadnaqay wacyigelintan ballaaran ee ay sameeyeen, taasoo tilmaameen ay kusoo beegeen wakhti uu fara ba'an xanuunkaasi ku hayo guud ahaanba dadka ku dhaqan deegaamada gobolada bariga Somaliland.
Ardayda na soo booqatay wacyigelinta wadda, wacyigelintan waa loo baahnaa, waayo gobolkayga waxaa ka socda shuban biyood baa ka socdaa. Dee dhowr qofoo horena way dhimatay, qaar kalena hadda way jiifaan dhakhtarka. Nadaafaduna waa ama sanitationkuna waa ta ugu muhiimsan. Run ahaantii aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Annaguna waxaanu jeclay inaanu qaadanno wacyigelinta aad noo soo gudbiseen.
Waxyaabihii laydin sheegay soo garan maysaan. Waxa weeyaan number one waa inaad ka shaqaysaan nadaafadda, ta iskuulkiinna, ta gurigiinna, ta suuqa. Meeshaa qashin ku aragtaan waa inaa idinka oo aan u eegin halkan maxay tahay, waa inaa qaadaan idinku. Halkaad seexanaysaan iyo halkaa wax ku baranaysaan iyo halkaa wax ku cunaysaan, intaba waa inaa horta nadaafadda aa iska keligaraysaan.
Halkan maanta waxaanu ku soo dhoweynaynaa dhalinyarada Jaamacadda Hargeysa oo wacyigelin ballaadhan ka wada gobolka iyo degmooyinkiisa, iyadoo uu ka dilaacay cudurka shuban biyoodku. Aad iyo aad baanu ugu soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa inay dadka wacyigeliyaan, iyagoo weliba maraya kaamamka qaxoontiyada. Dhammaan dadweynaha gobolka Saraar waxaan leeyahay, maanta dee way aragtaan shuban biyood baa dhac jira, dhulkiina waxaa galay biyo, dhaamamkii iyo meelihii biyuhu geli jireen ee fadhiisan jireen. Ha layska ilaaliyo biyaha, dadkuna had iyo jeer ha ku dadaalo inuu farihiisa nadiifiyo.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.